Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa magacaashiisa wanaagsan inuu towfiiqda ina waafajiyo, iimaanka iyo xaqa Ilaahay inugu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Kulankeenana Ilahay uu ka dhigo kulan dembiganagana kugu dhaafo, waalidkanaga intii dhashay, intii maarata inu soo korisay, macalimiintanadii, culimadanadii, dadka ahlu khayrka, muslimiinta meel kastay joogaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmad iyo barwaaqo iyo khayraad Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa. Dhammaantana dembiganaga Ilahay dhaafo. Ikhwaani wa akhawaati, sida maaragtay walaalkeen shihaadan idiin sheegay, waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala sunan buu leeyahay. Koonkan Ilaahay asagaa abuuray, asagaa maamulo subxaana wa tacaala, wuxuuna u dejiyey Ilaahay jala wacalaa hab oo koonkaani u dhaqayo u dejiyey. Bini aadamka ku nool dhulkan ku nool waa laysku imtixaamayaa qaarkiisba qaarka kale. Imtixaan la-aan noqon mayso, dhulkaan noqon mayso, noqon maayo. Wakadalika jacalnaa bacdukum libacdin fitnatan atasbiruun baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaan qaarkiinba qaarka kale ayaa waxaan ka dhignay imtixaan, waa isku kii imtixaamaynaa. Wakadalika jacalnaa bacdukum libacdin fitna, qaarkiinba qaarka kale ayaa laysku imtixaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan muuminkii gaal buu ku imtixaaman yahay, gaal baa lagu salladayaa, lagu soo daynayaa maaragtay ilaa laga ogaado muuminku inuu run sheegayo in kale. Gaalka laftigiisa muuminkaa lagu imtixaamayaaho, muuminku khayraadka iyo xaqii iyo wanaaggiiba u sheegayaa, markaasuu maalinta qiyaamada arrintaasi xujo ku noqonaysaa. Qofka xoogga leh qofka daciifka waa ku imtixaaman yahay, qofka fayoobi qofka jiran buu ku imtixaaman yahay, qofka hodankaahi qofka faqiirkaa ku imtixaaman yahay. Adduunku waa laysku imtixaaman yahay, noloshuna noocaas oo kale weeyaan. Qaacidadaasi, xaqiiqadaasi Qur-aanku inoo sheegay, iyadoo dhaqan caadi ah ama camali ah ama baratic ah ayaa waxay u dhacday, siaad ogtihiin, taariikhda Islaamka laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam ilaa nabigeenna laga soo gaaro, intii ahlu khayrka ahayd dhammaantood waa la imtixaami jiray. Nabiyullaahi Aadam Ibliis baa lagu imtixaamay, Ibliis baa lagu diray ilaa Ibliisi jannadii, ma garanaysaa, uu sabab ugu noqdo Aadam in laga soo kiciyo iyo Xaawe laga soo dejiyo. Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam waa la imtixaamay isagoo Khaliiluraxmaan ah, dab baa lagu tuuray, saad ogtiin, in la gubo isagoo nool ayaa laysku dayay in la gubo, nolosha in lagu gubo maarta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Haddana wuu sabray, waa dulqaatay, waa la imtixaamay, imtixaano fara badan baa la geliyey. Waxaa Ilaahay jala wacalaa ou si cad markaasi u og yahay, horena una ogaaday, anagana naloo soo muujiyey inuu maaragtay ku xidaystay iimaanka iyo alla kacabsiga inuu ku xidaystay. Ilaah jala wacalaa soo yiri: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaah jala wacalaa wuxuu Ibraahim ku imtixaamay erayaal la amray inuu fuliyo. Awaamir waaweyn buu qaaday, mas-uuliyad waaweyn buu qaaday. Mas-uuliyadaasi maaratay sidii loogu talagalay uga soo baxay. Ha noqoto wiilkiisa gowraciisa lagu imtixaamay, ha noqoto gaaladii lagu salladay, dabkii maaratay lagu tuurayey. Marka isagoo dabka lagu ridayo ayaa xataa waxa weeyaan cid kale inuu u leexdo ama qalbigiisa uu ku xiraado ayuu diiday Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Cabdullahi bni Cabaas oo nabigeena oo Cabdullahi saa wariyey, xasbiya allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahiimu id ulqiya fi nnaar, ayuu maarta Ilaahay baa ugu filan, cid la tala saartona asagaa u nicmo leh. Ibraahim baa yidhi markii maaragtay dabka lagu ridayay Nabiyullahi Ibraahim, rabbibaa rabbigiisuu cuskaday, asagaa xaggiisa u cararay, Ilaahay buu ku kalsoonaaday subxaana wa tacaala. Imtixaankii ka mid ah lagu fiirinayay, fa atamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Marka imtixaankii uu ka soo baxay ee sidii loogu talagalay uga soo baxay, markaasaa Ilaahay yidhi haddaba waxa weeyaan imaam iyo hogaamiye ayaan bini aadamka kaaga dhigaya. Khaliilnimada doorashada bilaash uma imaanin, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala qadartiis ay tahay, haddana Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeyaan wuxuu muujiyey iimaanka sida uu fogaaday iyo allakabaqsigaas ugu xidaystay jala wacala. Imtixaan badan baa la geliyey.
Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ululcasmi min arusul ka mid ah, asagana imtixaanka weyn baa la geliyey, imtixaan aad iyo aad u baaxad weyn baa la geliyey. Intaasoo sano ayuu daaci ahaa. Qur-aanku wuxuu noo sheegay intuu qoladiisa u yeeray oo keli ah 950 sano. Dulqaadka ka waran intaa la eg, yacni haddaad dad u yeerayso, diin ugu yeerayso, cumriga intaa la eg ayaa maar 950 sano ayuu daaci ahaa intuu dadka u yeerayay. Imisuu ka hor noolaay, imisuu ka bacdi dacwada waday, qur-aanku ma sheegin. Laakiin 950 sano oo aan daal lahayn, habeen iyo maalin uu taagan yahay. Inii dacawtu qawmii leylan wa nahaara bu, qoladayda waxaan u yeeray habeen iyo maalinba waan u yeeray bu maarta. Dacwo aan daalitaan lahayn, dacwad maarta waddo kasta oo isku dayey inuu hal qofka si gaara ula fadhiisto, qofka inuu la faqo, inuu si guud ahaan u cilaamiyo, inuu habeen dadka u yeero, inuu maalin u yeero, 950 sanoon daal lahayn buu waayey. Waad garan karaysaa intaa imtixaanka intaa la egyahay. Laakiin mirahu ka gurtay maxay ahayd? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa ilaah yidhi. Dad yar baa rumeeyey, wax kale mays oran, dad yar mooyaane. Dadaalkaa u muujiyey, haddana cidda rumaysay aad bay u yareen. Maxay tahay? Waa imtixaan, risaalad buu gudanayay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagana sidoo kale loo imtixaamay. Adoogtii imtixaamaadkii loo geys maarta, waa la qaxiyey, waa la eriyey, beeshuu ku dhashay iyo waddankuu ku dhashay. Xataa dhalashadiisii markuu koonkan imaanayay imtixaan buu la yimid maarta. Asagoo markuu dhalanayaba diyaar baa loo ahay la dilo, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Isna wuxuu maray juhdi badan, dhul fara badan buu maray, uu qaxay ilaa uu ka yidhi rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, ilaa uu ka yidhaahdo. Rabbi gacmaha u taagtayo, ilaahow khayrkaad ii soo dejiday iyo barwaaqadaad isiiday maanta waa ka gacma maranahay buu maarta. Nin guri kusoo koray Fircawn ilahay kusoo koro, guri boqor ah, haddana qaxay ayuu ahaa maarta, intaas marayay. Markaasuu yidhi ilaahow waxaad isiiday oo maarta xoolo iyo khayraad ah maanta waa ka gacma maranahay buu maarta. Ilaahay baa markaa hagay, Ilaahay baa hanuuniyey meeshuu ku badbaadi lahay. Waa qaxay. Kabacdina dacwada markuu Ilaahay dacwadiisa uu gudbinayay ou yimidna sidoo kale ila dilaal isku dayey, waxa weeyaan waa la qaxiyey, dhib fara badan baa soo gaaray. Intaa dhammaanteedna waday lahaayeen iyo manhaj ay qaadaan oo dhibka uga badbaadaan. Waxaa nabiyaasha dhammaanteed akhri ululcazmi min arusul dhammaantood waa noocaas, iyo nabiyaasha oo kale saas bay yihiin. Waxaa la wariyaa nabiyaasha qaarkood in la dilay, qaarkood ma garanaysaa in minshaar lagu googooyey. Ma garanaysaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam nabigeenna inta loo geystay waa la garanaya. Qoladiisi inta u geysteen asagoo dadka khayrka u wada oo wanaagga ugu yeeraya oo akhlaaqda fiican, iimaanka, alla kacabsiga u yeeraya, ayaa nabiga calayhi salatu salaam aflagaadooyin kala gedisan baa loo geynay, mid af looga geysto iyo mid adin looga geystoba calayhi salaatu wasalaam. Aflagaadada maanta ugu horreydaba dadkii ugu dhowaayay baa aflagaadeeyey. Adeerkiis ayaaba ku bilaabay, Abulahab oo naar ku waaraya ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu kelima tawxiidka ugu yeeray ayuu yidhi tabbat laka alihaada dacwtana, dulle allaha kugu riday, ma waxaas baad noogu yeeraysaa? Rasuulka ku leeyahy calayhi salatu salaam aflagaadada ugu horreeyay. Kabacdina dhibaatooyinku way isdaba yaaleen muddadaas 13 sano ah ee uu Maka ku noolaay calayhi salaatu wasalaam. Dhib weyn baa la soo gudboonaaday, siaad ogtihiin, iyo atbaacdiisa, ilaa xataa la gaaray markii dambe in la go'doomiyo, noloshii maaratay loo diido, la go'doomiyo, maaratay qaarkood ay maqaarada cunaan, qaarkood lafaha maaratay ay raashin ka doonaan ayaa la go'doomiyey. Kabacdina markay ku adkaato Daa'if isku dayay inuu tago, ayadoona dhib fara badan buu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam, ilaa laga dhiigay, dhiig laga daadiyey, dhiig baa inta maarata dhagaxa lala dhacay oo carruurtii lagu diray oo mangaabtii lagu salladay ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu odhanaya allahuma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun, ilahu qoladeyda hanuuni, waxba garan maayaan. Malag baa Ilaahay u soo diray, markaasuu yiri haddaad doonaysid malagga buuraha waxa weyaan Maka labada buurood udhaxayda ayaan madaxa ka saaraya, reer Maka dhammaantood waa baabiinaya. Markaasuu ku yiri maya, inii la arjuu an yukhrija allah min aslaabihim man yacbud allaha jala wacala waxdahu laa shariika lah. Waxaan rajaynayaa buu nabigu haduu yiri calayhi salatu wasalaam hadal lamid ah, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro Koox muwaxidiin ah oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacala, keligiis caabuda ayaan rajaynaya. Saas buu sabray, uu dulqaatay calayhi salaatu wasalaam. Manhajkaas buu lahaa. Kabacdina waad ogtiin waxaa loo geystay, waa la qixiyey, waa in la ikhtiyaaro hoos loo dilaa la isku dayey. Isagoo maaratay jiifa ayaa nin usoo dhacay, Xaaris ibnu Khawr la ohan jiray, ee usoo dhacay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna isku dayey seeftiisii inta la baxay inuu nabiga dilo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa badbaadiyey jala wacala. Qisadaa taqaanin, ilahay baa badbaadiyey. Intaasoo dhib hoo jirtay oo nabigeenna loo geystay, ilaa xataa raashinka sun loogu daro. Gabar yahuudiya sun ay ugu dartay raashinka ee nabigeena uu leeyahay markuu geeridiisi soo dhaweyd calayhi salatu wasalaam, uu leeyahay laqad aana awaan, yani uu leeyahay hadda ayaa waxaa la gaaray, alaana inqataca abhariy, uu leeyahay nabigu, haddaa maarata halbowluhu ayay suntan cunay maalintii ee haweentu siida yahuudiyada ayaa hadda halbowlahay kala goysay buu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa intaasoo dhib oo nabiga qabsatay waxaa lamid ahayd atbaacdiisii, saxaabadiisii, dadkii raacay oo dacwadiisa qaatay, dhibkaas oo lamid ah ilaa maarata meel ay galaan waayeen, ay qaxeen oo Xabashi iyo meelo fara badan u kala qaxeen. Ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam Khabaab ibnu Arat iyo raggii lamid ahay ay nabiga inta u yimaadiin ay leeyihiin: ayaa rasuul Allah, alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana, alaa taraa maa naxnu fiih? Ilaahay rasuulkiisa, rabbi maxaa noogu baryi weyde Ilaahay inuu gargaar soo dejiyo? Soo waxaan ku jirno maad arkaysid maarta dhibka ina haysta soo arki maysid. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Arrintu noocaas ay gaartay. Qur-aanku nooca uu tilmaamayo, yani jannada bilaash laysay geli ma, imtixaan weeyaan. Ilaa nabiga iyo dadkii raacay maarata dhib weyn la soo gudboonaaday, la gilgilay, maaratay dhammaantood la gilgilay. Marka la qabanayo shayga la ruxo, waxaa la rabaa in la kala saaro maarkay kooxda runta ah kooxdaan runta ahayn, in la kala miiro ayaa la doonaya. Waa la kala miiray, waa la ruxay. Wazulziluu, waa la ruxay, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Ilaa rasuulkii dadkii raacay ay yidhahdeen: talow goormaa gargaarka rabbi inoo imaanaya? Dhib weyn baa dhacay, goormaa gargaarka imaanaya? Ilah wuxuu ku yidhi: alaa ina nasr allahi qariib. Gargaarka ilah waa dhow yahay, laakiin sabr iyo dulqaad baa laydinkaga baahan yahay. Waxaa uga jeedaa arrintaasi dhibkaasaa saxaabada soo gaaray. Markaasa nabiga yidhaahdeen: gargaar ilaah maynoo weydiisid, rabbi inuu inoo soo gurmado, inoo gargaaro. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu ku tarbiyeeyey sugnaashada, dulqaadka iyo ma garanaysaa in arrinta u baahan tahay iimaan camiiq ah, qofka laftigiisa in la tarbiyeeyo. Dhibku waa lagu tarbiyo, waa dhibka qofka, dhibka waa waxyaalaha ugu muhiimsan lagu tarbiyay kamid ee nabigu marka uu ku yidhi saxaabada calayhi salaatu wasalaam, raggii idinka horreeyey waxa weeye qofka inta lasoo qabto ayaa minshaar baa madaxa laga saari jiray ilaa laba cad loo kala gooyo. Qaarkoodna waxa weeyaan shanle bir ah ayaa loogu shanlayn jiray maa bayna cadmihi wa laxmih wamaa yasuduhu dalika can diini, hilibkiisa iyo laftiisa inta udhexayda ayaa shanle maarata loogu shanlayn jiray buu nabigu bir ah calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintaas o dhan ma keeni jirinin cadaadiska, duulaanka, aflagaadada, weerarka, xumaynta, waxyaalaha dhammaantood. Wamaa yasuduhu dalika can diinihim, arrintaas dhammaantood diintooda kama leexinayn buu nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Yani gadaal gurasho ma jirin, ma garanaysa tanaasul mabaadida ma jirin, bal waxay usii kordhinaysay arrintaasi alisraar walistimraar cala darb, inay qabsadaan waddada ay kusii adkaystaan ayay keenaysa, raganimona way ka qaadayeen arrintaas. Fiiri qur-aanku markuu sheegayo muuminiinta dhibka markuu la soo gudboonaado, muuminiintaas runta ahi dhibkaasi markuu soo gudboonaado ayaa waxaa caddaanaya xaqiiqadooda. Ragga shucarada qaarkood waxay yidhahdeen: haddaan dabi jirinin dab, haddaan dab lagu sii dayn lahayn ayda ama duurka, lama kala garteen bay yidhahdeen geedka midka udug iyo midka maarata aan udgeyn lama kala garteen. Markay dab yimaado gubo geedaha ayaa kuwa saxansaxada fiican iyo udeyg markaas baa laga gartaa bay yidhahdeen, ma garanaysaa. Dahabkana haddaan dab la saarin oo la shiilin, midkiisa saafiga ah iyo midka kale la garan maayo. Cinda alimtixaani yukramu rajulu aw yuhaan, markaad dhibaatada dhacdo ayaa dadku nooca ay yihiin la kala gartaa, qofka maarata wanaagsan iyo qofka kale, qofka hooskiisa ka dida ee gadaal u guranaya markaasay caddaanaysaa, iyo qofka daacadda ah ee daacadnimada ah. Waana manhajka tarbiyada qur-aanku maarata in la kala saafeeyo, la kala imtixaano, la kala caddeeyo. Sidaa darteeda Ghaswat Laxzaab oo kale Qur-aanku markuu tacliijinayo ama uu ka hadlayo habkay u dhacday ciidankii markay Madiinada dusha la yimid ee la hareereeyey, markaas waxaa la kala ogaaday munaafiqiinta iyo muminiintii runta ah ayay soo kala baxeen. Oo kuwii munaafiqiinta ahay waxay yidhahdeen: ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawratin yuriiduuna ila firaara, waxa weeyaan maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaah iyo rasuul waana sireen bay yidhahdeen maarta, waana loo gargaarayaa, awood baad heli doontiin, xog baad yeelan doontiin, dhulkaad dhaxli doontiin. Wixii naloo akrinayay dhammaantood aawa bay yidhahdeen. Maanta Madiine meelaan galnaba ma awoodi karne, ma qofku maanta saxarada sooma gudan karo, gurigiisa ma u dhaqaaqi karayo, nabadgelyo ma jirto, dhib baa dhacay bay yidhahdeen munaafiqiintii. Laakiin muuminiintu cagsigeed dabagediskii ahayeeno: hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaana wa tasliima. Muuminiintu laakiin maxay yidhahdeen? Allah ilahi wuxuu inaloo sheegay inaan imtixaami doono, waa tan bay yidhahdeen maarta. Ilaah tan buu noo sheegay, noo ballan qaaday, rasuulku waa noo ballan qaaday, Allah iyo rasuulna run bay sheegeen bay yidhahdeen maarta. Arrintaas waxay usii kordhiday inay isdhiibaan iyo inay rumeeyaan iyo inay sii adkaystaan. Marka lagu yiri Qur-aanku sida Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala, kooxda lagu yiri dadkii baa soo aruuray, waa laisu kiin tegayaa, adduunka dhammaanta ku kacay, meelaad gashin heli maysiin. Muuminiintu markaas iimaan bayba kasii qaadeen, ma garanaysaa? Aladiina qaala lahum annaas annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markii la yiri dadkii baa issoo bahaystay, dowladii baa isu tegey, awoodii baa laisu geeyey, adinkale waxa weeyaan waa meelaad gashin heli maysiin. Markaasay waxay yidhaahdeen maaragtay, ay yidhahdeen, ma garanaysaa, Ilahay bay sii tala saarteen subxana wa tacaala, xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay yidhahdeen maarata. Ilaahay baan isu dhiibnay, wax la tala saartona asaga u nicmo lahada. Muuminku waxaan uga jeedaa mabda'aasi tarbiyada Qur'aanku inagu barbaarinayo waxa weeyaan duruufaha adag macnaheedu ma ahan xumi keliya ma aha, waxay leedahay fordeel bay leedahay dhibku. Markay barwaaqada joogto cid maarata daacada iyo cidaan ahaynba intuba waa imaanaya, laakiin markii dhibku yimaado ciddaan daacadahayn meeshay ka baxaysaa. Kooxdii qaadaya mabda islaamkana waa lasoo kala reebayo, gruub saafi ah ayaa calanka islaamka loo dhiibay si uusan si maaratay jilicsan aan maarata looga teginin. Almuhim waxaan uga jeedaa arrintaasi, siaad og tihiin waaqiciga maanta aan joogno, islaamku wuxuu noqday kala'an mubaax, yacni beer iska bannaan, cid kastaba say doonto ka yeeshay noqday. Beer bislaatay iska furan, ciddii rabtaa inay daaqdo, ciddii rabtaa inay ku ciyaarto, ciddii rabtaa inay gurato, laa xaamiya lahu, cid ka celinaysa ma laha. Waxaa ugu weyn ayay ahayd Nabi Maxamed calayhi salatu salaam oo la aflagaadaynayo, caalamkuna ay fiirsanayaan dhammaantood, muuminiintana leeyahay iyo muslimiinta haddaad ka hadashiin xorriyaddii insaankaad bal uga dhacaysid, oo xorriyaddu gaalnimadu iyo nabicayntu ma xorriyad ba? Ilaahaygii khaaliq lacaayo ma xorriyad bay noqotay? Fa bi'sa alxorriyatu hadi alxorriya idan, waa xorriyad mid ugu xun weeyaan. Mabaadi'du in la is ixtiraamo basharka qaarkood qaar kale ixtiraamo, waxaan uga jeedaa aan lagu xadgudbinin dadka ayay asalku saasay ahayd. Laakiin maanta istilaaxaad kale, habab kale la isticmaalaya. Intuna waxay ka mid tahay xaqiiqatan makriga ayay ka mid tahay dhibka jira, ma garanaysaa? Laakiin alxamdu lilah arrintu ma cusba, waa arrin horey maarata Qur-aanku uga hadlay, waa arrin saan tilmaamayno saxaabada ula dhaqmeen, waa arrin maarata ajyaashu ay soo mareen, arrin maarata cusub ma aha. Nabiga calayhi salatu salaam caayo fara badan waa la caayay, kaahin baa la yidhi, waa saaxir baa la yidhi, waa garanaysa, waa sixroole, waa kaahin baa la yidhi, waa curaafaysta lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxyaalo fara badan baa lagu sheegay, laakiin intaasi waxa wey ma keeninin muslimiintu inay dib u laabtaan waddadiisa ayay dilaaciyeen. Alkilaabu tanbax waalqaafilatu tasiir, eeyuhuna waa iska qaylayeen, awrtuna waa soconaysa weligeedba taariikhdu saasay ma garanaysaa. Xawxawdooda iyo waxwaxdoodu waxba u dhibi mayn, mabda'ooda waddada ayay muslimiintu qaadayeen, wayna socon doontaa. Waana dhammaantood Qur-aanku siduu inoo sheegayo, markii islaamku xoog yeesho ee ay arkaan dadka necab islaamka cadowgiisa ah, ay arkaan islaamka soo noolaanaya, waxay isku dayayaan inay is hortaagaan. Arrintaa maanta waxaa keentay, waxay dhaheen ninbaa rag baa qoray oo yidhi maarta bada alcifriitu cifriidu yatamalmal buu yidhi maarta, cifriidkii weynaa xoog weynaha wuxuu bilaabay buu inuu nuxnuxsado hadda, yaraha inuu soo kacayo ayuu bilaabay. Marka waxay u jeedaan islaamkiibuu soo noolaanaya.
Oo magaranaya muslimiinta oo danahooda garanaya. Arrintaasaa waxay ku abuureysaa maaragtay in fara badan oo cadowga islaamka ah inay isku dayaan inay ka hortagaan. Ilaahay jala wacala siduu qur-aanka ku yidhi: yuriiduuna an yudfiuu nuur allahi biafwaahihim. Waxay isku dayayaan nuurka Ilaahay inay demiyaan, afafkooda ay ku demiyaan. Aayaddan goormay soo degatay? Waktigaasi yani intaasoo sano maaragtay 1500 oo sano ka hor ayaa maaragtay arrintan Ilaahay yidhi. Muusan oranin araadu, yuriiduuna Ilaah yidhi, waxay doonayaan. Ficilka mudaarica wuxuu kutusinayaa alistimraaru watajadud, weligeed inay maarata arrintan dhacayso, way soconaysaa inta imtixaankaasi uu jirayo. Marka way doonayaan baa Ilaahay yidhi, wayna dooni doonaan, wayna soconaysaa. Nuurka iyo ilayska Ilaahay inay demiyaan bay doonayaan. Ilaysku waxa wey waa islaamka soo baxay, bashariyada badbaadinaya, maslaxadooda ka hadlaya, tawxiidka u hogaaminaya, dhowrsanaanta iyo cifada iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaas u kaxaynaya. Kooxda aan cifada iyo dhowrsanaanta iyo akhlaaqda aan rabin islaamka waxa way arkaya inuu khatar ku yahay, liannahu iftiin hadduu yimaado wixii gudcur ku jiray ee mugdigaa wax ku waday toosh baa lagu ifinaya. Ilaysku waxa weeyaan waa waxbuu ku ifinaya, toosh buu ku ifinaya. Marka waxay isku dayayaan inay gudcurka basharka ku hayaan, arrintu meesheeda ku ekaato, nuurka Ilaahay ay dumiyaan subxaanahu wa tacaala ayay isku dayayaan. Laakiin qalabkay isticmaalayaan waa maxay markay doonayaan inay maaratay nuurka Ilahay inay dumiyaan? Qalab bay isticmaalayaan. Qalabkii qur-aanku dhowr fara badan buu ku sheegay. Ayaddan waxaa lagu sheegay biafwaahihim, afafyaalkooda. Afku waxa weya dacaayada rakiiska ah, meelka qalab kasta ay ku gaarsiin karaan dacaayadda ha isticmaaleen, laakiin in islaamka la dacaayadeeyo, nabiga alayhi salatu slam la dacaayadeeyo, been laga sheego, lagu been abuurto, fikrada khalada basharka laga dhaadhacsiiyo si ay islaamka maarata isagu hortaagaan kuwa maangaabta ah ee doonaya maarata islaamka aan xaqadiisa arkaynin ay iska hortaagaan bay doonayaan. Marka nuurka laakiin ma awoodi karayaan inay demiyaan, inay awood ma ku guulaysanayaan, yani makriga iyo sirta iyo shirqoolka ma ku guulaysanayaan? Qur-aanku si cad buu Ilahay wuxuu ku yidhi: waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahay laakiin waa diiday inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaan, wax kale waa diiday. Ilahna nuurkiisa waa dhamaystiraya, yani islaamku waa faafaya, islaamku waa soconaya. Islaamku aan rag lahayn, rag baa waayey islaamku, rag ma laha, rag iyo dumar midna ma laha, keligiis buu dagaalka ku jiraa. Hadduu rag heli lahay waxa weeyaan hore usii faafin lahaa, laakiin dowlad la'aan, rag la'aan ayuu keligiis buu ku jiraa. Alkitaabu waxdahu fi lmacraka, dagaalka keligiis buu ku jiraa. Maar garanaysaa, waxaad arkaysaa dadkii inay kitaabka aanu akrinayaan juhuud oo maarata daati ah ay maarata iska islaamayaan. Haddii uu ragga heli lahay waxa weeyaan waa arrintu waa wanaag bay sii noqon lahayd, laakiin nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Caalamka maanta joogahay markhaati waxay ka yihiin diinta say u faafaysa inay islaamka tahay. Maxaa yeelay diimaha kale kaarkooda waa gubtay, ma soconayso, diin nolosha ma buuxin karaan, waa la bedelay, waa lagu ciyaaray. Diin maalin kastaba wax laga bedelayo, sanad kasta waxa laga dhimayo. Hadda waxa weeyaan diin Ilahay aan cid kasta waa arkaysa, ma garanaysa. Qaarkood caqliga insaanka iyo maskaxdiisa iyo fitradiisa waaba ka soo horjeedaa. In lagu yiraahdo, in qofku yiraahdo saddex waa saddex waana mid, caqliga basharka ma qaadan karto. Ka dhaadhacsi ilmo yar, hal lagu daray, hal lagu daray, hal lagu daray waa hal in la yidhaahdo, insaanka lama dhaadhacsin karayo. Maca dalika waxay isku dayayaan inay dadka ka shubaan yani wax la tathliidka la yidhahdo waa saddex haddana waa mid. Inay ku yidhahdeen war see isu geysay Ilaahay iyo Ciise iyo Ruuxulqudus, see saddex weeyaane? May wax ku leeyahay saddex waa mid weeyaan. Hadda saddex mid see u qaata aniga? Markaas wuxuu doonaya inuu warwareegto oo qoraxdu waxa weeyaan cirkay jirtaa oo iftiinkeeda ah. De qoraxdu waa qorax oo keligeed wey, iftiin kala tahay sifaadkaas kale. Ciisena keligeed dhulku socday, waxbuu cunayay, waxbuu ma garanaysaa, hooyaa dhashay, ab buu leeyahay, waa la garanay. See mid oran almuhim waxaan uga jeedaa diimaha qaarkoodna caqliga insaanka bay ka soo horjeedaan, qaarkoodna ma garanaysaa inta la taxriifiyo lagu ciyaaray ayaysan socon karaynin. Qaarkoodna waxa weya waaba qowmiyad keliya ayaaba iska leh, cid kale ma geli kartoba. Sida yahuudiyadoo kale, ciddaan yahuudihan maba gashoba, waa dhalat, waa loo dhashaa. Diin loo dhasho xagee ka soconaysa? Koox leedahay, group leedahay, ma garanaysa. Maxaa uga jeeday manhajka? Liannahu waa diintu muxarafkaa, saasaa lagu yaqaanaa, la taxriifiyey. Ilah jala wacala qur'aanka siduu ku sheegayo, Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayati wa fi alaakhira wayudil allahu dhaalimiina yafcalu lah maa yashaa. Sida ilahay leeyahay maarta dalaalka cadka saas weeyaan. Kelimada qaldan Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa inay tahay maarata geed dhulka dushiisa habaynaysa oo maarata dabayl kasta iska tuuri karaysa maarata. Hadal sugan maaha, ama kelimada xaqa maa garanaysaa, waa shajara thaabita, waa geed sugan oo dhulka ku sugan weeyaan. Ama waxa weye mathalu kalimatin khabiifatin ka shajaratin khabiifatin juthat min fawqi alardi ma laha min qaraar. Diinta qaldan oo la bedelay waxa weeyaan waa geed xun weeyaan, miro fiican ma dhalo. Fikradda hadday qaldan tahay miro fiican ma dhalaysa maarta, markaasna aan sal dheer lahayn oo meel fiican aan ka bixinin. Waxaa waa jeeda afkaar sugnaanaysa maaha, afkaar la qaadi karayo maaha, fikrad la aamini karo maaha. Laakiin islaamku alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa kitaabka Ilahay xifdiyey oo sidii loo soo dejiyey oo kutubtii rususha dhammaantood manhajkii haray weeyaan. Saa darteed macrakada wuu socdaa, keligiis buu soconaya. Waxaa la isku dayanaa in maaragtay la demiyaa waa asaga weeyaan. Laakiin Ilahay nicmadiisay ka mid tahay jala wacala iyo ballanqaadkiisa inuu leeyahay maarata waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta waxaa iska leh kuwa Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ciribta dhammaantood ayaga ayaa iskale, ma garanaysaa. Ilaah dhulka ayagoo dhaxal siinaya, ina alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun, ina fi hada labalaaqan liqawmin caabidiin. Sidaa darteeda waxba maarata laga welwelo maaha, waa shay iska dabiici ah. Qur-aanku wuxuu sheegayaa awood inay ku muquuniyaan, ay isku dayayaan inay islaamka soo hortaagaan, inay dab shidayaan, inay dagaal aloosayaan si ay islaamka u joojiyaan acdaada islaamku. Wa kulamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar alla markay dab dagaaleed shidaan, Ilaahay baa deminaya subxaanahu wa tacaala. Dagaalka ay aloosaan waxa weeyaan inay dacaydaynayaan, inay carabiyada wax uga sheegayaan. Qur-aanku fara badan buu Ilaahay jala wacala inoogu sheegay, waddada inoogu caddeeyey. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albaqdaau min afwaahihim wama tukfii suduuruhum akbar qad bayana lakum aayaati in kuntum tacqiluun. Ayadka kamid taha cajiibka ah, xaaladda tarbiyanaysa muslimiinta, baraysa waaqicuu sida uu yahay iyo dhaqanku siduu noqon doono, oo Ilaahay leeyahay kuwa maaratay Ilaahay rumeeyo, ha samaysanina saaxiib hooseed aad jeceshiin oo adinka aan ahayn. Maxaa yeelay kooxda aan islaamka cadowgiisa ahayn laa ya'luunakum khabaalan baa Ilahay leeyahay, fasaad iyo kharibitaan ka gaabin maayaan buu ma garanaysaa, idinka gaabin maayaan, idinkaga maaragtay idinka xakran maayaan, wax alla waxay awood leeyihiin inay kharibaan. Laa ya'luunakum khabaala, yani awooddooda dhammaantood say idin kharibi lahaayeen, caqiidadiina ha kharibeen, dhaqaalihiina ha kharibeen, waddankiina ha kharibeen, dadnimadiina ha kharibeen, akhlaaqdiina ha kharibeen. Yani laa ya'luunakum khabaalan baa ilahay, fasaad iyo kharibitaan idinkaga gaabin maayaan. Qad badat albaqdaau min afwaahihim, caradu afafkooday ka soo baxday. Qad badat albaqdaa, carada idiin qabaan iyo xumidu afkooda bay ka soo baxda baa Ilahay leeyahy, afkaa ka cadxaday xataa hadday damcaan inay qariyaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, laakiin qalbiyadoodu waxay qarinayaan ayaa ka weyn baa Ilahay leeyahay subxana. Qulubta iyo laabta iyo waxa ku jira Ilahay baa subxaana soo sax maaha, Ilahay baa garanaya. Ilaahay garanaya wuxuu leeyahay waxay afka ka oranayaan iyo waxay qalbiga ku hayaan, laabta kaartooyinka iyo makriga iyo sirta iyo xumida ku hayaan isuma dhigmaan. Afka wax yar baa xadaya, laakiin qalbiga wax ka buuxa baa ka daran baa Ilahay leeyahay. Markaasaa Rabbi jala wacalaa muminiinta wuxuu ku leeyahay qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayaadka waa idin cadaynay, waddada waa idin cadaynay haddaa caqli leedihin. Cidaan caqli lahayn se wax loogu sheegaa. Dadka muslimiinta rag baa waxay yidhahdeen inahum laa yaqra'uun wa idaa qara'uu laa yafhamuun wa idaa fahimuu laa yunafiduun. Yani waxa weeyaan in fara badan oo kamid dadka wax ma akhriyaan, hadday akhriyaanna ma fahmaan, xataa hadday fahmaanna ma fuliyaan. Dad badan ka mid a saas weeyaan, bani aadamka qayb fara badan oo ka mid a. Laakiin xaqiiqadu Ilaahay waa caddeeyey, qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun, haddaad caqli leedihiin. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, waa kuwan adinku waad jeceshiin ayaga, ayu laakiin ayagu idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, adin kitaabka dhammaantii baa rumaynaysa Ilahay soo dejiyey. Waidaa laquukum qaaluu aamana waidaa khalow caduu calaykum anaamila min alghayd. Markayd u timaadiin waa idin sirsirayaan maarta, waan rumaynay, saaxiib baan nahay leeyihiin, laakiin markaas ii jeesatiin waad ka maqantihiin, fartay dhexda ka qaninayaan, waxa weye kaarto xun bay idin dejinayaan. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila, farahay dhexdeeda kaga qaninayaan min alghaydi, cara daraaddeed. Makrigaas la idin leeyahay, khaaliqii la socdaa baa inoo sheegaya subxaana wa tacala. Arrintaas waxaan muhiimaddu ay tahay Maxaa noo kaga baahan yahay inaan samayno? Yacni islaamku waa dacaayadda iyo weerarka noocyaal kale gedisan in lagu wadayo muran maaha. Fikir ahaan loola dagaalamayo, ciidan ahaan waa loola dagaalamaya, ma garanaysaa, dhaqaal ahaan waa loola dagaalamaya, akhlaaq ahaan waa loola dagaalamaya. Arrintaasi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoo sheegay inay soconayso, ma garanaysaa, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ilahay baa yidhi ka tegi maayaan weligood inay la dagaalamayaan cadaada islaamka ilaa ay diintiina maaratay idinka saaraan hadday awood u leeyihiin baa ilaa leeyahay, in istadaacuu, hadday awood u leeyihiin. Marka awood uma yeelan doonaan insha Allahu tacaala in istadaacuu galanta Ilaahay jala wacala. Muslimiintu waa jirayaan, waana soconayaan, islaamkuna waa soconayaan. Laakiin maxaa loo kaga doonayaa? Mushkiladeennu waxa weeyaan mushkiladda cadowga ma aha. Cadow waa nooc oon ka mid ah. Mushkilada ugu weyn waa mushkilatu daat. Annaga arrin nagu saabsan weeyaan sidaan u dhaqanno islaamkanaga, maarata ugu dhaqanno, u haysanno aaminaadanada iyo daacadnimadanada, arrinta ugu weyni weeyaan. Islaamkuna awoodda wuxuu saaray shaksiga muslimka ah in asagu uu tooso. Haddii aad toostid, waxa weeyaan cid wax ku geysan karaysa malaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan muslimiintii laftigooda dhibaatadu meesha ka soo gashay weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu salaam isagoo arrintaa tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: yuushaku an tatadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa degdegaya inay ummaduhu isuukiin yeertaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani ummado waxaa la yidhaha ummad kala duwan, kala gedisan ayaa maaragtay isu isbahaysan doonaanoo muslimiinta dhibkooda unbay isu bahaysanayaan. Tadaaca calaykum alumam. Markaas wuxuu u ekeysiiyey sida laysugu bahaysanayo muslimiinta iyo mowqifka ay taagan yihiin, inay wuxuu ku tusaaleeyey sida xeero raashin ah oo maaragtay la bisleeyey, wax kasta saaran yihiin, kooxdii cuni lahayd dhexda gashatay, maxay samaynaysaa? Cid walba gacanta usoo taaganaysa, soo maha? Intuu rabuu ka cunaya. Marka muslimiinta wuxuu u ekeysiiyey nabigu xeeradaas raashinka. Haddaa aragta kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, kooxda raashinka cunaysa wuxuu ku magacaabay alakala. Luqada carabiga akala waxaa la yidhahdaa cidda maman ee wax aad u cuntaa la yidhahdaa. Yacni kooxaha isuu kin yeeranaya waa kooxo aad u baahan oo maman weeyaan, kooxaha isugu yeeran ummadaha. Adinkuna waxaa tihiin xeeradaas raashinka ah. Xeero raashinihii isma difaaci karto, xeero raashinihii ma noola, xeero raashinihii waxa weeyaan ciddii dabcadaad cunaysa maarta raashin meel iska yaalla barwaaqana ku jirta. Muslimiinta dhulkooda, deegaanadooda, noloshoodu barwaaqa badan baa ka buuxda, laakiin xeeradaasay noqonayaan xaaladda uu nabigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam raashinka ah. Saxaabadu arrintan markuu nabigu suuraddaas u sheegay waktigoodii waa suurad ayaan maaragtay la aqbali karaynin amaba aan maskaxdooda maankooda geli karin bay. Laakiin markaan inoo sheego annaga maanta arrintaas waa arrin maarata iska caadiyaba, soo maa? Saxaabadu saa darteed ayaa waxay weydiiyeen, leanna waxay joogeen mowqif alquwa, awood bay lahaayeen. Nabigu waxay weydiiyeen inaan noocaan gaarno oo muslimiintu ay gaaraan, am min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Ma inaan yar nahayba, dad yar aynu nahay maalintaa, yaridana maa keenaysa oo aan awood lahayn? Maya, nabigu wuxuu yidhi: bal antum kathiiruun. Marka muuminiinta muslimiintu way sii bateen, wayna badan yihiin, laakiin miisaanku badida ma aha. Shaygu awooddiisa iyo waxtarkiisu badidu ma keento. Badidu waxa weeyaan hadday ay joogto kayfiyada ayaa muhiimsan, quality-ga. Koox yar bay ahaayeen waktigii hore, laakiin kooxdaasi quality fiican bay lahaayeen, awood leh oo maarata xuquuqda lagu tuman oo aan magaranaysa la muquunin karin ayay ahaayeen. Laakiin muslimiintu inta farabataan ayaa waxaa sii lumaya qualitygooda lumaya. Markaa nabigu waxaa Muuse darteed wuxuu ku yidhi: bal antum kathiiruun, maya, waa fara badantihin, walaakinakum guthaa ka guthaai sayl. Waa fara badnaanaysin, laakiin waxaad lamin tihiin waxaa la yidhaahdo xumbo oo kalaa tihiin buuri, oo daadka xumbada oo qaado oo kalaa. Weliga maaragtay saabuun wax ku mayrayso, xumbadu markay ka kacdo saabuunta quthaaga, Saabuuntaas waxa weeyaan far haddaad gartid iska kaa celimi hore ka gelaysaa, haddaad taabatid way kala wax jilicsan weeyaan oo aan quality lahayn. Yani wuxuu u ekaysiinayaa farabadidu waa farabadi lamid ah xumbadaasi oo kale weeyaan. Ama qufaaga asalka waxaa loo isticmaalaa biyuhu markay socdaan ayay xumbay kiciyaan, roob waxaa raaca biyaha soconaya, geedihii iyo caleentii iyo maarata waxyaalaha qashin ah. Qashinkaasi geed walboo soo maraaba qayb buu reebanaya. Ummad kala qaybsan oo jilicsan oon awood lahayn oo ma garanaysa lamida xumbadaas oo kalea tihiin buu nabigu yidhi alayh salatu salaam. Xaaladaas buu ku shabeeyey. Waa fara badan yihiin, laakiin waxa weyaan awooddii qualitygeedii baa ayaa maqan. Marka inay muslimiintu qualitygaa la waayaan maxaa keenay? Maxaa keenay? Sababaa ka dambeeya. Nabigu wuxuu u celiyey laba arrimood daraaddeed calayhi salaatu wasalaam: xub dunya wa karaahiyat almowt, adduunya jacayl iyo geeri nacayb. Adduunya jacaylku cudurrada noocaas oo kale ummadaha gaarsiiyaa. Yani hadday adduunyada xisaabu diinihim, xisaabu caqiidatihim, xisaabu akhlaaqihim hadday noqoto diinta ay ku bedeshaan akhlaaqdoodii, diintoodii, dhaqankoodii wanaagsanaay, markay adduunya ku bedeshaan, yani waxa way noqonayaan ummadan qiimo lahayn, ummadahan mablahayn, ma garanaysaa. Xoolo yar qaado, okay, ka tanaasul diintaada, noolow wax yar waxaa lagu siinayaa. Arrintu mushkiladu meeshay ka jirtaan ummaddaas weeyaan. Xaqiiqada marka la yidhahdo, ka guud ahaan ummadda islaamka dhibka haystaahi qaybaheeda weeyaan oo ku saabsan ayaga naftoodu sida ay tahay. Ciddii karaa sharaf yeelata oo ayadoo sharaftaa la sharfaa, ciddii sharafteeda ka tanaasusha waxa weeyaan cid u naxariisanaysa ma jirto. Ciddii Ilaahay xarigiisa ka fogaatana Ilaahay ab looguma dhawaaday. Awalba ummaddan sharaftooda waxay ku xirrayd markay mabda Ilaahay xaqa ay haysatay ay ku xirrayd, ma garanaysaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilahay cidda uu duleeyo ihaaneeyo cid karaamay kartaa ma jirto, ma garanaysaa. Laakiin ummaddu haday jeer sida Ilahay ugu xiran tahay, say mabda Ilahay u haysato, say iimaanka ugu dhowdahay, ayaa waxay ku xiraanaysaa awoodooda iyo powerkooda iyo waxtarkooda addunya akhraba arrintaas ku xiran yahay. Gargaarka Ilahina jala wacala sidaas buu ahaa, ayuu maaratay Qur-aanku sida cadka u sheegayo: walayansurana Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuu u gargaarayaa. Siiqooyinka tawkiidka kuwa u adag baa la isticmaalay. Wallaahi baa dhaar iyo waxaa la isugu daray, ma garanaysaa, tawkiidaad. Ilahay waxa uu u gargaarayaa, gacan siinaya man yansuruhu, Ilahay ciddii u gargaarta. Gargaarka Ilahay, Ilah gargaar kaaga baahna, laakiin gargaarka loo jeedaa waxaa u gargaaraysaa diintiis. Mabda aad qaadanaysaa, waa toosaydaa, naftaada waxa weeyaan ayaad hagaajinaysaa si loogu talagalay. Waxaad noqonaysaa shakhsiyad qiimo leh, wasan leh baad noqonaysaa Ilahay agtiisa iyo basharka agtoodaba, ma garanaysaa. Qofka Ilahay ka cabsada makhluuqu way ka baqaan. Qofka Ilaahay ka cabsada ixtiraam buu helaa. Qofka Ilaahay ka baqahay waa la qiimeeyaa. Qofka Ilahay ka baqi waayena wuxuu noqdaa qof jilicsan oo boollaa, wax kastaba maarta uu jilicsan buu noqonaya qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo subxaanahu wa tacaala. Almuslimuuna yastamiduuna taaqatahum min khawfi illah. Awoodooda iyo powerkooda meeshay ka qaadanayaan muslimiintu ay ka shidanayaani waa cabsida Ilahay iyo dhawaanshaha Ilahay weeyaan subxaanahu wa tacala. Hadday marka arrintaasu meesha ka baxdo oo Alle u dhawaanshihiisii iyo mabdi'iisii magaranaysa meesha uu ka baxo, waxa weeyaan ummadaha kale lamid noqonayaan. Ummadaha kale waa laga awood badan yahay, kabacdina way dulloobayaan, ummadu way dulaysanayaan. Waana Qur-aanku soo sheegayo markay jundiyada Ilahay laga helo, marka nasriga Ilahay inuu gargaaraan laga helo, waa marka Ilahay awoodda siinaya subxaana wa tacaala. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ciidankanaga ayaa raynaya. Waa in laga helaa jundiyadii Ilahay, inuu ciidan Ilahay u noqdo. Ciidanku waa maxay? Inuu Ilahay daacad u yahay subxaana wa tacaala, amarkiisa uu fulinayo, daacad Ilahay u yahay, markaas qalabada iyo muminiintu ay helayaan. Marka waxaan leeyahay mushkiladu hiya mushkilatun nafsiya. Muminiinta laftigooda mushkiladu dacfigu meesha uga yimaada. Marka ay ka tanaasuleen min xaysu alcaqiida, inxiraaf bana u dhacay, min xaysu magaranaysa afkaar inxiraaf baa dhacay, min xaysu alakhlaaqna waa dhacaysa, min xaysu alcamalna wuu dhacay, sida shaqadii iyo maarata camalkii intuba ay dhacaysa. Marka waa mushkilad weeyaan. Marka haddaan rabno inaan mushkiladan daaweyno, cilaajino, asbaabaheeda waa inaan maaragtay qabsanaa asalka ah. Waa inaan ummadda usoo laabataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mabdi Ilahay usoo laabataa. Markaasaa Ilahay ka qaadaya dacfiga tarada. Waana sida Ilahay leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad arrintooda ma bedelo ilaa ayagu isbedelaan. Isbedelka laga doonayo ummaddu iyo isbedelkaasi, ma garanaysaa, hagitaankiis wadada xaqa lagu hago waa mida looga baahan yaha weeyaan.
Qofku inuu naftiisa bedelaaha oo u bedelaa wadada ila alaxsan, ila alafdal, sida wanaagsan, kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka alayh salatu salaam raacitaankooda waa inuu qofka u bedelaa. Meeshan min huna yabda ilxal, meeshan baa xalku ka bilaabanaya shaksiga laftigiisa. Waana sidii dabeecadda rusushu ahayd, waa sida manhajka Ilaahay u ahaa inuu dhiso, in rusushu dhisaan kawaadir quality leh, fiican, Ilaahay ka cabsada, ayaga garbahooda ay isku taago islaamka. Islaamka ma garanayna waa asalkii laga bilaabay. Marka sidaa darteeda maaratay rasuulka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkaasi iyo saxaabada ay soo mareen waxay ka mid ahayd in quality-gaas la dhisay ka mid ahayd dad wanaagsan oo maarata adag oo mabda'ooda garanaya oo ma garanaysa dhib soo maray. Lan wixii rakiis kugu soo galaahay si rakiisa kaaga baxaan, wixii dhib la'aan kugu soo gala dhib la'aan kaaga baxaan. Islaamku markii lasoo tarbiyeeyey, rag nool la tarbiyeeyey, raggaasoo Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka uu ku ammaanay uu yidhi, ma garanaysaa, yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala raggaas diinta qaadayahay oo Ilahay magaceed kale kama baqaan jala wacala. Wadada Ilaahay maaratay awooddooda dhammaantood ay gelinayaan mabda'ooda, diintooda, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Cid la dagaasha iyo cid ka xanaaqda iyo ma garanaysa cidna ka cabsan maayaan xaqa maadaama ay ku taagan yihiin. Maarta waxay gaareen tarbiyadooda inuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, ayaguna Rabbi ay jeclaadaan. Fasawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Cunsur kala tarbiyeeyey waa nooca nooca ah, koox Ilaahay jecel, Ilaahna uu jecel yahay, muuminiintana u jilicsan oo danahooda muslimiinta ka shaqaynaysa u jilicsan, cadowga Ilaahayna ku adag, waxa weeyaan jihaad jidka Ilahayna ku jihaadaya, awoodooda dhammaantood bixinaya, cidna aan ka cabsanayn, ka hebaysanaynin xaqa. Kooxda noocaasa marka la soo saaro oo hogaamiyeen islaamku maartay, markaasuu qiimihiisa u yeeshay. Waana waxaa la doonayo in muuminiintu haday doonaya muslimiintu sharafta dib noocaas loo soo celiyo, tarbiyadii wadadaas la wado, si Ilaahay jala wacala Qur-aanka uu ku yiri: Muxamadu rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwan siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Ayaddu waxay sheegaysaa kooxdaasi la tarbiyeeyey tilmaamaha ay lahaayeen, shaksigu maarata tilmaanta uu leeyahay. Bal intaad tilmaantaas fiirisid oo akhrisid, adiga isu bandhig maarta, xaggee baad ka joogtaa, xaggeen ka joognaa? Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, rasuulka Ilaahay, dadkii raacay oo islaamka qaaday, ayadu aayaadka Qur-aankaa sifaynaya, tilmaamo fara badan bay u sheegayaan. Imisaa tilmaamahaas shaksiga muslimka ahi ama muuminka ahi maanta intaas oo ka haystaa? Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Tilmaanta koowaad lagu tilmaamay caqiidadooda iyo toosnaantooda ka bacdi waxaa weeyaan gaalada waa ku adag yihiin, dhexdoodana aad bay isugu naxariisasho badan yihiin. Marka muuminiintana maanta maxaa cagsigay bay noqotay? Gaaladana waa u jilicsan yihiin, ayaguna isu xoog badan yihiin, waa la dabagediyey. Asalku waxay ahayd inayd ma garanaysaa ayagu isu jilicsan yihiin, ayagu magara is ixtiraamaan, muuminku muumin kale u arko inuu jirkiisii oo kale yahay, usan ku xadgudbinin xoolihiisa, naftiisa, maalkiisa, ma garanaysaa, si naxariis leh walaaltinimana uu kula dhaqmayo iyo si shareecadu ay afartay. Cadowga islaamka iyo ciddii ka baxsan muuminiintana ay leeyihiin dhaqan kale, hab kale loola dhaqmo. Laakiin maanta muslimiintu ayagaa isu daran. Laba islaama markay wax iska sheegayaan ama laba dowla muslimiinta dhexdooda islaayaan, dadka muslimiinta dhexdooda, ama laba kooxood oo fikra iska horjeeda muslimiinta dhexdooda markay islaayaan, waxaad arkaysaa is isugu xoog badan yihiin, waxba ma hambaynayaan, laakiin cadowgooda nooc kale u dhaqmaan, nooc jecelnimo iyo maaratay naxariis iyo dabacsanaan. Miisaanka waa isbedelay, dabagad iska noqoto, ma garanaysaa. Maxamedu rasuulullah waladiina macahu ashidaa ruxamaau baynahum, dhexdooda aad bay isugu naxariisan badan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Xagga marka la fiiriyo hogaanka Ilaahay, dhinaca kalena kaanuu ahlu cibaada wa ahlu taaca. Taraahum rukacan sujadan baa Ilahay leeyahy. Waxaad arkaysaa ood ogaanaysaa inay yihiin kuwa rukuuc badan oo sujuud badan, yani xagga cibaadana dad ahlu cibaada weeyaan, yarkacuuna lilah caza wajal wayasjuduuna lilahi jala wacala wayukhiruuna salawaat, salaadaha ayay aad u farabadiyaan, cibaadooyinka ay badiyaan, hogaanka Ilaahay bay badiyaan, ilaa maarata leeyahay waxaa wejigooda ka arkaysaa sujuudda calaamadaheeda, intay sujuudaan Ilahay u sujuudaan subxaana wa tacala. Waa ahlu taaca saasay ahaayeen. Laakiin muslimiintu imisay taacada ka leeyihiin meeshan? Mar alla markii Ilaahay taacadiisa iyo hogaankiisa loosii dhowaado, saan sheegnay, ayaa waxaa nasriga Ilahay loosii dhowaanaya subxaana wa tacala. Mar alla markii Ilaahay laga sii fogaado, waxa weeyaan gargaarka Ilahay waa laga fogaanaya.
Waana ummadaheena maanta meeshii lagu tarbiyan lahaa ilaah kacabsiga, taqwada Ilaahay, cibaadooyinka ee magala lagu tashriicin lahaa, waxyaalo kale ma garanaysaa muhiimadooda, awoodooda la saara. Waxyaalo kale oo kamaaliyaad, tarfiihiyaad, koox haysta iyo koox kubad ciyaarta iyo koox ma garanaysaa isdhex orda iyo kooxa boodbooda iyo awooddii waxaasaa la saara. Laakiin ilaah kacabsigii iyo taqwadii iyo ma garanaysaa tarbiyada dhinaceeda ma socoto. Ummaddaas see loogu gargaaraya? Ma hayaan manhajkii. Marka qofku muu hayo, ma garanaysaa. Waana mushkila shaksiga muslimka iyo bulshada islaamka oo la tarbiyeeyo si loogu talagalay iyo waddada loogu talagalay. Waxa weya maanta bedelka imaan karaya oo qofku maaragtay asaaskiisu saas weeyaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ciddii cayda iyo ciddii wax ka sheegta waxaan leenahay Ilaahay jala wacalaa nabigeena wuu fadilay. Cidka ciddii xaaqid ah ee xume qalbigeeda ka buuxo, haddaad khayr kasta u sheegtid iyo wanaag kasta u keentid, ma kaa aqbalayo. Maxay yidhaahdeen? Wa caynu sukhdi tubdi lmasaawi wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Qofku markuu ish uu necab yahay shaygan oo xaasnimo u hayo, xagga wanaagga ma arko, ee wuxuu arkaa maaratay dhinaca xumida kaliya inbuu arkaa. Wanaagga laftigiisa wuxuu u sawirayaa xumi ayuu u fasiraya markuu qofku jiran yahay, laanno il jiran buu wax ku akrinaya. Marka kooxda maaratay nabigeena calayhi salatu salaam waxaa ka sheegaysaa, waxay u akrinayaan arrinta indho jiran bay wax ku akrinayaan iyo qalbi jiran. Kooxdaasna lama daaweyn karo, cid daaweyn karaysa ma laha. Wa imaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ashyaadka haabitka ah oo giddigan aan garanayno inuu ahay nabi naxariis iyo akhlaaq wanaagsan iyo basharka badbaadintooda Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Ammaanadiisa, dhowrsanaantiisa, maaratay khayraadkiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam cid aan la koobi karaynin inuu yahay basharka ayaa maratay gaal iyo muslimba isaga markhaati bay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima, si ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ilahay fadliga uu siiyey, fadliga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo wanaagga uu siiyey mid aad u weyn weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Basharku markhaati isaga yahay. Waxa weeyaan asagoo hogaaminaya oo dowladda hogaaminaya ayuu haddana maartay calayhi salaatu wasalaam ayuu ka baahan jiray gurigiisa 2 bilood dab laga shiday. Hadduu maaratay cid raaxaysanaya uu doonayo, waa iska shabkaxsan laha, waa iska cuni lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gurigiisa dab baan laga shidinin. 9 guri uu leeyahay baa maaratay casho iyo wax laga cuno 2 bilood ayaan lahaynin calayhi salatu wasalaam, biyo mooyaane. Isagoo awood yeeshay oo Maka galay oo awoodii lahaa ayuu haddana calayhi salatu wasalaam zuhdi iyo adduunyada ka tegitaankeeda iyo danayn uusan danaynin. Taas waxay kutusinaysaa yani qof hadduu awood bixiyo oo dadaalo muxuu ku socdaa adduunyo maarata waxba kama usan qaadin, bal waa dhintay isagoo maaratay dayn maaratay dirciisi ayuu curaar ama rahan u dhigay nin yahuudi ah calayhi salaatu wasalaam, oo magaranaysa u baahan yahay, reerkiisa u baahan yahay raashin uu quudiyo daraaddeed. Marka maxay ahayd ujeedadiisa uu leeyahay? Ujeedadiisa awood iyo power iyo ma ahayn iyo shuhrad calayhi salaatu wasalaam, laakiin aakhiro iyo ayaatiinka dambe ayuu u socday ummadahana inuu badbaadiyo calayhi salatu wasalaam. Si aan daal lahayn oo noog aan lahayn ayuu intii maarata uu noolaayo dacwada la amray ayuu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna dadka waa ku hanuuniyey. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo iimaanka iyo khayrka ilahay inuu waafajiyo, dad ahlu khayran ilahay naga dhigo, rasuulka naga alayhi salam ku dayda inaan ilahay naga dhigo. Marka waxaan u dardaarmayaa aniga iyo adinkaba aan isku dayno maaratay inaan toosno, qof walba inuu safxad cusub bilaabo maca Allahi caza wajal oo fiiriyo imise u jiraa maarata xaqa iyo khayraadka qofku intuu u jiro inuu aad iyo aad uga fikero. Waxyaalaha kale waxa weeyaan qacda iyo qabqabtu waa iska dhammaanaysaa, laakiin waxaa haraya qofku camalka uu leeyahay iyo wax uu qabto iyo wuxuu aaminsanay. Midaas baa har noqonaysa. Ilahina tawfiiqdana waafajiyo. Wasal.